Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Halkani waa Hiiraan Weyn, dadkana dhegaysanaya weydil ahaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doonaa kulan looga hadlayay adkeynta ammaanka gobolka Hiiraan oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo weli isku hor fadhiya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahino laga helayo askar ka tirsan ciidamada dowladda oo israsaaseyn ku dhex martay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shir looga hadlayo qodobo muhiim ah oo lagu qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo magacaabay wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo caawa waxaa ugu dooran qarax dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay suuq ku yaala magaalada Dhaka ee dalka Bangladesh.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Caawa waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbacana la sugayo, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Maarij sanadka 2023. Cabdimajiid ayaa halkan idinkaga waramaya caawa. Haddii aynu ku biloawno, kulan looga hadlayay adkeynta ammaanka gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Kulankan oo ahaa mid wax la isaga weydiinayay xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne iyo ka warqabitaanka deegaanadii dhowaan Al-Shabaab laga saaray ee ka qabsoomay maanta magaalada Beledweyne, waxaa shir gudoomiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Goore Karoore, waxaana goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo isugu jira heer amni iyo sidoo kale heer maamul, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne, guddoomiyaasha deegaana iyo degmooyin hoostaga magaalada Beledweyne iyo sidoo kale madax kale oo ka socota dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa warbixin la xiriirta xaaladda ammaan waxa uu ka dhageystay taliyayaasha saldhigyada booliiska degmada Beledweyne iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugnaa shirka. Markii uu kulanka soo gabagaboobay kadib waxaa warbaahinta Hiiraanweyn la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Inji, waxaana uu ka warbixiyey kulankii waxyaabihii ka soo baxay.
Alxamdulilah, maanta shirka wuxuu ku saabsanaa shir uu wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu iskugu yeeray maamulka heer gobol, heer degmo, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, booliiska, militariga, kuwa Hirshabelle, nabad sugidda, kaasoo ahaa isxog waraysi. Shirka iyaga maanta ee wasiirka nuskaa yeeray sidaasuu ku saabsanaa in la dardargeliyo dhaliilaha magaalada ka jira, la saxo, hadday maamul tahay, hadday ciidan tahay, in la saxo.
Magaaladaasuu Beledweyne iyo deegaanada ku hareersan ama gobolka Hiiraanba ammaankiisa laga shaqeeyo, horumarkiisa laga shaqeeyo, bulshada reer Hiiraanna gacmaha laysu saaro, dhaliilihii maamulka dhex jirayna la saxay, loo hormariyo, hadday tahay dib u dhiskii magaaladan goobihii burburay, hadday tahay waxyaabaha yire dhaliilaha ka jiro, hadday tahay qaadaadka ka dhacaya ciidanku, dhammaantoodba in la saxo. Insha Allah alla idinkiisna dhawaana waxaa bilaaban doona howlgalladii dib looga sii xoreynaya gobolka inta dhiman. Haddii howlgal la galo oo dagaal la galo, dabcan howlgalkii uu yar istaago, dabcan habacsanaan waa imaanaysaa. Waa wax jira oo qaacido jirta ah. Hadday ciidamo dagaal galaan ama deegaan dagaal uu galo, way imaan karaysaa, waxyaabahaas way imaanayaan. Ma aha inaan raalli ka nahay, laakiin waa wax dhaca weeyaan. Insha Allah taasna waa in la saxo, aysan dib u soo laabanin. Waxyaabaha wasiirku u yimid ay heeday waana la saxay, insha Allah dibna uma soo laaban doonto.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii wariyaheena Yaasiin Cali Axmed uu soo jeedinayay. Jubbaland haddii aynu aadno, wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu ku magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka cusub ee maaliyadda maamulka Jubbaland ayaa loo magacaabay Axmed Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, wuxuuna mas-uulkan aada ugu dhow yahay madaxweynaha. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad qodobkiisa 72aad farqadiisa saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland magacaabidda xubnaha golaha fulinta Jubbaland, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland u magacaabay mudane Axmed Cabdirasaaq Maxamed wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Magacaabistan ayaa waxa ay dhaqangelaysaa markuu madaxweynuhu saxiixo, ayaa lagu yiri war qoraala ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Horumarkana Muqdisho haddii aynu aadno, faahfaahino laga helayo askar ka wada tirsan ciidamada dowladda ayaa israsaaseyn ku dhex martay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya.
Dagaal ayaa ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ku dhex maray isgoyska Towfiiq ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in rasaaseynta ay timid kadib markii askar ka tirsan kuwa lagu soo tababaray Eritrea oo dhacayay ganacsatada qaadka ay ku soo baxeen ciidamo booliis ah. Saddex ka mid ah ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa israsaaseynta ku geeriyooday, halka askari booliis ahna uu ku dhaawacmay, sida ay sheegeen ilo wareedyo iyo dad goobjoogayaal ah. Inta uu iska horimaadka socday waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka isgoyska Towfiiq ee degmada Yaaqshida, inkastoo markii dambe ay xaaladdu caadi kusoo laabatay, ciidamadii isdagaalayna la kala qaaday oo la kala dhexgalay.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Isla magaalada caasimadda ee Muqdisho haddii aynu aadno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa guddoomiyey shirka guddiga hoosaadka ee golaha wasiirada ee tiirka Soomaali ee dunida heshiis la ah, kaas oo looga hadlayay ansixinta siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed oo ay usoo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda ee xiriirka caalamiga ah. Shirkan ayaa sidoo kale looga hadlayay hanaanka loogu soo celin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan meelo badan oo adduunka ka mid ah aynu ku jiraan xabsiyo kala duwan, kuwaas oo baahi weyn u qaba in loo fududeeyo sidii dalkooda hooyo dib loogu soo celin lahaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay sidii muwaadiniinteeda ku xiran jeelasha kala duwan ee adduunka ay si nabad ugu soo celin lahayd dalkooda hooyo, isagoona intaa ku daray in dowladdu muhiimad gaar ay siinayso qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool wadamada caalamka oo kaalin weyn kaga jirta Soomaaliya.
Markana haddii aynu aadno Laascaanood, ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SCC ayaa weli isku hor fadhiya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli xiisadda halkaas ay weli ka taagan tahay. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in xiisad dagaal ay ka taagan tahay duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Warar ayaa sheegay in ciidamo dheeraad ah oo wata gaadiid dagaal ay saacadii lasoo dhaafay ay gudaha u galeen magaalada Laascaanood, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira maamulka Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale ciidamo dheeraad ah waxay geysay aagga dagaalka, waxaana halkaasi ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan labada dhinac, waxaana markaas la filan karaa inuu dagaal uu halkaasi uu ka qarxo. Ciidamada halkaasi gaaray saraakiishii hogaaminaysa ayaa la hadlay warbaahinta.
Marka taan ka gudbay, ciidanka waa ciidankii guutadii 15aad Galalabo, maxaa Ciise Maxamuud iyo Bahdubays. Haddana waxay u socdaan jiidda hore oo ciidamada ISIS joogaan. Waxaa weeye ilaa ciidankiis waxaan ka guulaysanaan u rajaynaa guul inay ku guulaystaan.
Wuxuuna u socdaa haddeer meesha ay joogto jamaahiirtu ama ciidanka SSC, waxayna u socdaan walaalahood oo laga gardaran yahay oo xaqdarro lagu soo weeraray inay u hiiliyaaniin. Insha Allah waana guulaystaan, waana ka saaraynaa nimanka meesha.
Naf iyo maal iyo moodna annaguna waa idin garab taagannahay bulshada reer SSC. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Muuse Biixi, Muuse Shaani, ciyaalka shaaniga ahaa soo kaxaysay oo meesha keentay. Waxaan leeyahay Muuse, ciyaalkaaga ka kaxaysa. Haddii aadan ka kaxaysanayno beesha dhexe, waxaan leeyahay ka kaxaysta wiilashiina meesha idinka jooga oo yaryarka ah. Dadkaani waa dad 15 sane la haystay, xoog lagu haystay, maantay ka gelgisheen, la soo laayay oo la xasuuqay. Xasuuqoodana daawan mayno.
Muddo ka badan bil waxaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku wada dagaalamaya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay 200 oo qofood ayaa ku dhimatay dagaalka, in ka badan 400 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida dadka deegaanka ay warbaahinta ay la wadaageen. Waxaa jira baaqyo kala duwan oo loo jeedinayo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya oo ku saabsan inay joojiyaan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaas nala socodsiinayay. Dhinaca kaleeto, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulan maanta uu la qaatay isimada ee Puntland. Waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Puntland haddii dadka SCC ay ka dalbadaan caawin ay caawin doonaan, wuxuuna sheegay in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood.